Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa Israa'il jabkii ugu xoogganaa ayay saaka u geysatay Iiraan. Waxaa soo baxaya in khasaaruhu uu ka guda wen yahay heerka la filayo. Ee in ka badan 10 saynisyahan oo gacanta ku hayay khibradda hubka nukleerka ayaa markaasi la dilay. Taliyihii militariga ayaa ku jira xubnaha dhimashada. Taliya xigeenkii, la taliyihii Ayatullah Cali Khamenei oo ahaa ninka ugu awooda badan ayaa sidoo kale ku jira xubnaha la dilay. Macluumaadkii ugu dambeey ayaan eegi doonaa. Haddaba weerarka rogaalcelinta Iiraan maxaa laga filan karaa? Sidoo kale Iiraan jabkii ugu xooganaa oo soo gaaray waxaa ka xoogan guuldarrada dunida u gashay. Waxaa soo baxaya in fishil amni iyo mid sirdoon lugaha ay la gasho xukuumadda Taxraan. Fariimaha ka yimid hanjabaadda Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Israa'il, iyo filashada laga qaba ayaan dul istaagi doonaa. Dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku waxay gurmad xoogan u fidiyeen ee Talaabiib, waxaana loo soo diray qalabka ka hortaga gantaalada. Taxraan waxay hawada Talaabiib ku fasaxday in ka badan 100 diyaaradaha daroonka ah, kuwaasoo qaarkood ay galeen hawada Talaabiib. Waxaana soo baxaya inay jiri karaan jawaab celin ka guda weyn midda Israa'il ka geysata saaka Taxraan. Guud ahaan qodobadan ayaa ku eegi doonaa iyo xogtii ugu dambeysay intaan ka ognahay ayaan kusoo koobi doonaa. Waa 13-ka bisha Juun 2025. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa duulaanka Israa'il ay ku qaaday ee markaasi saaka oo ahaa mid lama filaan ah, taasoo warbaahinta caalamka iyo midda guduhuba ay ka muujiyeen walaac haddii aan la helin gacan saddexaad oo dhaba in duulaanka iyo khasaaruhu uu sii kordhi doono. Israa'il waxay qudha dhaafsiisay taliyaashii ugu sarreeya dalka Iiraan. In ka badan 10 saynisyahan ayaa ku jira xubnaha la dilay. Iiraan jabka ka soo gaaray ka sokow, guuldarrada iyo fadeexadda iyo fishilka ayaa ah mid kale oo in layska maydha ay adagta. Inkastoo diyaargarowgu muddooyinkii dambeba uu jiray oo fariimaha ka soo baxaya Washington iyo kuwa ka soo baxayay ee markaasi Talaabiib iyo guud ahaan Bariga Dhexe ay muujinayeen colaad inaan la huli karin, haddana sida muuqata dad badan ayaa aaminsan xilliga Israa'il ay qaaday weerarka inay ahayd arrin lama filaana oo aan laga filayn marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taas ayaa loo arkay in uu jiray yani diyaargarow ku saabsan in loo diyaargaroobay duulaankan. Bal marka hore aynu dul istaagno xogtii ugu dambaysay, kadib waxaan eegi doonaa dhacdooyinka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale saraakiisha geeriyoode. Israa'il weerarkan ay ku qaaday Iiraan iyo bartilmaameedyada goobaha hubka nukleerka ay ka taliso iyo saraakiishii ugu sarreeyey waxay muujinaysaa marka dhinaca kale la qiimeeyo in Iiraan dhinaca dhulka loo dhiga saaka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa fariin muuqaal ah ku sheegay inay qaadeen duulaan military oo si gaar ah loo qorsheeyey si loo hakiyo khatarta Iiraan ee nolosha Israa'il. Waxauu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono dhammaan ilaa laga tirtiro hubka nukleerka oo Iiraan ay haysato, siduu ku sheega weeyaan. Sida ka muuqata khasaaraha dhinaca kale markaan fiirino, Israa'il weerarkan ay qaaday ee cirka ah ee lagu beegsada Iiraan, gaar ahaan xarunta hubka nukleerka, warshadaha gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo sarsare, taasi waxay bilowday howlgalkan ay ku sheegtay in uu noqon doono mid dheer oo waqti togan qaada doona si looga hortago qorshaha xukuumadda ee Taxraan ay doonayso inay ku xoojiso aragtideeda hubka nukleerka. Warbaahinta Iiraan iyo sidoo kale goobjoogayaal ku sugan ee goobaha ay ka dhaceen weeraradu waxay sheegeen qaraxyada laga maqla meelo kala duwan oo ay ku jiraan xarunta ugu weyn ee lagu kobciyo unugyada hubka nukleerka ee sidoo kale lagu magacaabo gobolkan ee Asfahan la yidhaahdo. Iiraan waxba uma harin sida muuqata oo jabkii ugu xooganaa soo gaaray. Khasaaraha ku yimid guuldarrada difaaca iyo sidoo kale fishilka amni iyo midka sirdoon waa mid sumcadeeda hoos u dhigaya marka la qiimeeyo. Waxaana soo baxaya dhammaan talisyadii ciidanka inay noqdeen mid la dilay, mid dhaawacmay, mid nolosha lagu la'yahay. Wasiire ayaa jira sidoo kale lagu waayay nolosha. Dhanka kale waxaa soo baxaya in ay jiraan talisyada ciidanka fadeexadan dul hoganaysa inay gaartay heerkii ugu sarreeya. Dadka la dilay waxaa ugu horeeya taliyihii sare hogaaminta dalka, ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani. Waxa uu ahaa shakhsiga ugu dhow Ayatullah Cali Khamenei, kan ool ugu yani uu ugu kalsoonida badan yahay. Waxaa kaloo la dilay taliyihii guud ee ciidanka dalkaas Cali Baqari, waa Cali markaasi Baaqari. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay.
In markaasi taliyahooda ugu sarreeyey ee Xuseen Salaami, in ka badan 10 sargaal oo sarsare ayay Iiraan ku weyday. Madaxdii dalka ayaana la ilmeynaya xaalka oo faraha ka baxay iyo xiisada u muuqata inaan waxba laga qaban karin xilligan. Sidoo kale in ka badan 10 saynisyahan ayaa la dilay oo gacanta ku hayay unugyada hubka nucleerka. Taasina waxay muujinaysaa fishil kale oo ah kii ugu xoog markaasi ugu xoogganaa ee saaka soo gaaray Iiraan. Xaggee la weeraray? Weerarada ayaa ka dhacay intooda badan xarumo ciidan iyo sidoo kale ee xarunta nucleerka. Saacadihii labaad, waa saacaddii labaad ee waxaa soo baxayay in Israel go-aankeeda uu ahaa inay qaarijiso hogaanka ugu sarreeya sida madaxweynaha, markaas hogaamiyaha guud Ayatollah Cali Khumeni, laakiin uma suuragelin. Arrimaha la yaab kale ama waxa la yaabka noqday Israel in xog sugan oo dhaba ay ka heshay dhammaan bartilmaameedyada, sidii loogu talagalana ay u dhaceen. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid a, sida goobjoogayaashu ay sheegeen, in saraakiisha la dilay mid walba loogu tagay sariirtiisa. Xubnaha qaar waxaa loogu tegay iyagoo ku howlan yacni shaqadooda. Xubnaha qaar waxaa loogu tegay sariirtooda iyagoo jiifa. Xubnaha qaar waxaa la sheegay xilligaas inay ku howlanaayeen amaro iyo sidoo kale inay bixiyaan ka hortag dhaba, maadaama lahaa macluumaadka duulaanka, laakiin saacadda aan la ogeyn. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, weerarkan waxaa lagu dilay injineeradii ugu muhiimsanaa ee gacanta ku hayay kaydka hubka nucleerka, unugyada ugu waaweyn. Hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Cali Khumeni waxa uu bayaan dhowaan uu soo saaro ku tilmaamay weerarka Israel gacan ku dhiigleyn khatar ku ah ee markaasi wadanka Israel, wuxuuna ku sheegay inay ku ciyaarayaan dab iyo baaruud. Waxuu sheegay in ay la kulmi doonto jawaab u qalanta midda duulaanka ee lagu soo qaaday, waa siduu markaasi ku hanjabay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Dhanka kale Israel ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyadoo kasoo markaasi ku baaqaysa weeraro argoosiyo deg dega inay uga imaan karaan duulaanka ee markaas dhammaystiran oo hadda ku wajahan Talaabiib. Sida macluumaadyadii ugu dambeeyey ay tabinayaan, ee in ka badan 10 diyaaradaha, waa 100 diyaaradaha dagaalka ayaa hawada Israel galay. In bartilmaameedka la gaaro 8 saacadood ilaa 9 saacadood ayay qaadanaysaa. Waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Ingiriisku waxay u gurmadeen durbaba markaasi Israa'iil, iyagoo soo diray qalabka ka hortaga duulaanka markaasi daroonka ah. Waxaana duulaanka baaxadda leh Israel ku qaada gudaha Iiraan uu muujinaya inuu yahay midkii laga digay oo la saadaalinaya mid ka xoogan ama ka awood badan. Dabcan la dilay dadkii ugu muhiimsanaa. Dhacdooyinka waaweyn ee la diiwaan geliyey waa taliyihii guud ee Xuseen Salaami. Waxaa sidoo kale ku jira Maxamed, waa Generaal Maxamed Bahgiri, ninka lagu magacaabo Cali Shamqani. Waxaa sidoo kale ku jira Goolani, nin lagu magacaabo Farayton Abasi, Dhifani Maxamed Mahdi ayaa lagu dilay sidoo kale duulaankan. Khasaaraha shacabka, in ka badan 150 qof oo shacaba ayaa geeriyootay oo dadka shacabka ah ayaa sidoo kale soo gaaray khasaaraha ugu badan. Dhaawacu waa ka badan yahay oo 78 caruur u badan ayaa lagu sheegay iyo haween inay yihiin. Iiraan waxay qabatay in ka badan 100 daroon oo markaasi ay Israel kusoo weerartay. Dhammaantood waa la bartilmaameysaday, waxaana jiray digniino sii socday ilaa duqeymo ay dhacayeen. Waxaaba la leeyahay inta yacni bartilmaameedka ku dhaca marka laga soo tagay inta la qabta ayaa ah cudud kale. Hogaamiyaha guud wuxuu ku hanjabay ciqaab daran Israel inuu markaasi marsii doono taageeradeeda, isagoo sheegay inay jiraan natiijo xanuun badan oo soo gaartay, laakiin ma shanlay doono ayuu yidhi, ee waan aarsan doona. Dhanka kale markaan eegno saamaynta caalamiga ah marka laga soo tago iyo khatarta la galay, waxaa hadda muuqanaya suuqyada shidaalka, qiimaha lacagta kriptada iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaaluhu inuu hoos u dhacay. Dhinaca diblomaasiyadda markaan ka eegno, wadamada sida wadamada Khaliijka iyo wadamada reer Yurub ayaa ka muujinaya walaacii ugu weynaa, wallow Iiraan hadda aysan helin garab dhaba oo la saftay oo u soo gurmaday oo muujiyey inay kala shaqeeyaan jabka iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray. Taariikhda waqtiga duulaanka waa 13-ka bisha Juun, aroortii hore saaka. Waxaa had xilligan isha lagu hayaa in duulaanka Iiraan ay uga jawaabayso midka Israel uu noqon doono mid ka baaxad weyn kaas, taasoo la aaminsan yahay in diyaargarowga uu yahay ama yacni in lasoo fasaxa ay tahay ee daroonkii loogu talagala bartilmaameedkooda si ay u gaaraan. Maxaa horey loogu farsameeyey? Mar hore madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo sidoo kale Ninka lagu magacaabo Marco Rubio, taliyaha arrimaha dibadda aba markaasi ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxay sheegeen in Maraykanku aanu ku lug lahayn duulaankan, balse diyaarad waa markaasi diyaarad ciidan uu sameeyey gudaha gobolka. Duulaankan wuxuu baabi'iyey kal hore dhammaadkii toddobaadka ay markaasi ku qoondeeyeen wadahadalka nuclearka, gaar ahaan shirkii loo qorsheeyay inuu ka dhaco dalka Cumaan. Ma suuro gelin arrintaas. Taasina waxay muujinaysaa in Iiraanna ay hanjabayso, Israa'iilna ay qaaday go-aankeedii ugu xooganaa. Israel duulaankan ay qaaday ballaaran gudaha Iiraan iyo bartilmaameedyada xarumaha hubka nuclearka iyo saldhigga militariga, dilka saraakiisha sare iyo niyad jibinta hogaanka ugu sarreeya dalka Iiraan waxay muujinayaan in Iiraan jawaabteeda lagu qiimey doono hadba jabka soo gaaray. Khasaaraha dadka rayidka marka laga soo tago, barakaca ayaa mid isagana aan la dhayalsan karin, oo waxaa soo baxaya in goobihii ammaanka xitaa laga baxayo, maadaama bartilmaameedyadu aysan kala soocin goob ammaana iyo goobaan ammaan ahayn. Caalamku wuxuu muujiyey walaac xaddhaaf ah. Suuqyada saliidda ayaa sidoo kale kacsan. Wadaxaajoodkii nucleerka ayaana u muuqanaya inuu hakad galay guud ahaan. Waxaa muhiima in markaasi xogtaas ay noqoto, yacni in go-aankaasi uu noqdo mid ka guda weyn halka laga filayo. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, akhyaaray, dhinaca kale. In ka badan waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ah hogaamiyaha yani la safan marka la qiimeeyo ee Iiraan ee kasoo horjeedo Israel la safan, ayaa waxa uu ku sheegay in digniintii hore loo siiyey aysan waxba ka baran Iiraaniintu. Waa siduu leeyahay isagu, taasoo ku macneeyey in laga jawaabayo inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin. Ma cadda sida xaalku noqon doono, sidoo kale ma cadda natiijada ka imaan doonta. Haddaba Iiraan weerarka Israel waxa uu nagu dhiirigelinayaa inaan deg deg u soo saarno hubka nuclearka. Waa fariimihii ugu dambeey laga diiwaan geliye weeyaan. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isku dayo, isbedello iyo sidoo kale yacni taasi inay tahay go-aan iyo sidoo kale wax aan suurtagal ahayn. Ma cadda sida xaalku noqon doono, sidoo kale ma cadda natiijada ka imaan doonta. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeey laga qoray dhinaca kale markaan ka fiirino ee warbaahinta caalamka ee hadda xilligan la joogo, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa Israel ayaa si wada jir ah ee uga qayb qaatay howlgalkan looga hortagay boqolaal diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku weerartay Israel, kuwaasoo lagu burburiyey hawada, yacni lagu burburiyey ama looga hortagay hawada Ciraaq iyo Suuriya. Weerarka diyaaradaha ayaana waa aan duuliyaha lahayn ayaana lagu sheegay in Iiraan ay ku doonaysay inay ka jawaabto, laakiin nasiib darro uma suuro gelin natiijadii laga gaari rabay. Waxaana hadda muuqanaya in looga hortagay dalal kale oo laga difaacaya awoodda markaasi ee Israel ay leedahay. Israel waxay shaaca ka qaaday inay mar kale weerar qaadayso oo aysan joogsan, yani weerarka uusan joogsanayn. Waa arrin marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa filashadu inay ka guda weyn tahay heerka hadda. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay suurtagal tahay inta Iiraan ay u tabaabushaysanaysa inay jawaabto, Israel inay ugu celiso mar kale. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Arrimuhu waxay u muuqdaan in awoodda Iiraan la tijaabiyo, la arkay. Sidoo kale waxay muujinaysaa Israel markaan inay dhoosha ka qoslayso, wallow aan la ogeyn natiijaday la kulmi doonto. Madaxa ciidamada hubaysan ee Iiraan, Genaraal Maxamed Bagheri, ayaa la sheegay in uu ku sheegay haddii Texraan jawaab deg dega aysan qaadin inuu xilka iska casili doono. Haddii Israel ay doonayso inay sii wado dembiyada amba markaasi ay doonayso inay samayso wax walba oo ka dhana geyigeenna iyo sumcadda dhulkeenna, howlgalkan dhowrka jeer nagu soo laablaabtay ma ahan mid naquus goynaya ama mid noo muujinaya in go-aankeennu uu isbedelo. Sidaas waxaa ku hanjabaya hogaanka ugu sarreeya ee madaxweynaha dalkaas. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jimco wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada.